Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa warka ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu raalli ka noqdana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo iska caabiyey weerar ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta u dhoofay dalka Qatar, wasiirka gaashaandhigga ee dalka oo sagootiyey ciidamadii ugu badnaa islamarkaana ku biiraya furimaha hore ee dagaalka, iyo beesha Mudulood oo soo saaray warmurtiyada ay ku taageerayaan dagaalka dib looga xoreynayo dalka ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordhaa intaan warka ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ciidamada dowladda iyo xoogaga deegaanka ee Macawisley ayaa sida ay sheegeen iska caabiyey dagaal subaxnimadii hore ee saaka ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, kaas oo markii horeba Al-Shabaab ay ku bilaabeen qaraxyo. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo maanta ay ka fulisay dhowr goobood oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku dushay ilaa 43 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa noo dhamaystiray.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iska caabiyey weerar xooggan ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, halkaas oo lagu jebiyey waxaana laga dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda soo duushay. Sidoo kale ciidanka qaranka ayaa burburiyey fariisimo ay kooxda ururka Al-Shabaab ku lahaayeen laba deegaan oo lagu kala magacaabo Xiin Tubaal iyo Ceel Cali Weyd oo ku yaala koonfurta bariga ee gobolka Galgaduud. Ilaa iyo 43 ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ku dhintay howlgalka, waxaana lagu burburiyey 3 gawaari oo ay ururka Al-Shabaab lahaayeen ayaa lagu yiri sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ee halkaas lagu laayay waxa ay ahaayeen maleeshiyaad halkaas ay ku ururinayeen, kuwaas oo ka kala yimid goobo kala duwan oo horey looga saaray ururka Al-Shabaab. Dhanka galbeed ee isla gobolka Galgaduud waxaa ka socday howlgal saf ballaaran ah, kaas oo ururka Al-Shabaab looga sifeeyey deegaano badan oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Howlgallada sifeynta ah ee ururka Al-Shabaab ka dhanka ah ee ka socda maamulka Galmudug ayaa si isdaba joog ah looga gaaray guulo ballaaran, iyadoo lagu sii dhowaanayo meelaha kooban ay ururka Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta sagootiyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo loo diyaariyey inay ku biiraan furimaha hore ee dagaalka ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa qabanqaabada Macawisley loo diyaarinaya inay ku biiraan furimaha hore ee dagaalka, xilli magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga oo dhowaan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waryahanaga Farxaan Cabdi Fiicane ayaa noo dhamaystiray.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan aagga hore ee furimaha dagaalka ah bariga gobolka Galgaduud ayaa sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 27aad ee Abidujaana, si ay qayb uga noqdaan ciidamada xoogga dalka ee howlgalka ka wada bariga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhowaan la filayo inay u jeestaan deegaano ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug oo ay maamulaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ciidanka ku bogaadiyey dagaalka ay kula jiraan kooxdan caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda kasii dabargo'aya dalka, waa sida uu hadalka u dhigaya wasiirka gaashaandhigga. Galgaduud ayaa waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo xogaga macawisleyda ee dadka deegaanka, kuwa oo ka baxay Gurceel lana wareegay ilaa iyo dhowr deegaan oo ay horey u maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo ah halka laga hagayo howlgalka dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa shalay soo gaaray taliyaha kuutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afleh iyo wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo. Jenaraal Laba Afleh iyo saraakiisha la socota ayaa maanta waxa ay wadaan abaabul iyo sidoo kale dardargelinta ciidanka deegaanka ee ka barbar dagaalamaya ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo horey loogu soo bandhigay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, balse ilaa iyo hadda aan sameynin dhaqaaq fiican. Jenaraal Laba Afle iyo sidoo kale saraakiisha kale ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey ee ciidamadan lagu dhaqaajinayo Si ay ugu biiraan furimaha dagaalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta u dhoofay dalka Qatar. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay casuumaad ka heleen xukuumadda dalka Qatar, islamarkaana ra-iisul wasaaraha ayaa intuu ku sugan yahay Qatar wuxuu magaalada Dooxa kula qaadan doonaa kulamo kala duwan madaxda ugu sarreysa dalkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro ah ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu kusii jeedo dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Abshir Cumar Jaamac Xaruuse, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Axmed Sheekh Doodishe, wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo mas-uuliyiin kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in wafdigan oo ka socda xukuumadda uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxda sarsare ee dalka Qatar, islamarkaana booqashadooda ay ku aadan tahay horumarinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Xamse ayaa inta uu joogo magaalada Dooxa kulamo kula qaadan doona madaxda ugu sarreysa dalka Qatar, iyagoo ka wada hadli doona sii xoojinta xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan, waa Soomaaliya iyo Qadare. Sidoo kale waxa ay ka wada hadli doonaan horumarinta mashaariicyada ay haatan Qatar ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya iyo arrimaha bini'aadanimada. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa in ay mar ahayd dowladda ugu dhow Soomaaliya inta uu hogaaminayay dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale taageero u fidisa ciidamada Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u soo kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay ka heleen xilli dalka uu ka socdo dagaal u dhexeeya dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Qatar ayaa bixisa mashaariico kala duwan oo Soomaaliya laga hirgeliyey oo ku kacaya malaayiin doolar, kuwaas oo lagu dhawaaqay qaarkood, kuwo kalena ay yihiin gabangabo, sida dhismaha wadooyinka, halka kuwo kalena haatan la dhammaystiri doono. Si kastaba safarka uu ra-iisul wasaare Xamse ku tegay Qatar ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo dalka uu ka socdo dagaal culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Gebi ahaanbar qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii habeene warbaahinta Galgaduud aad ka daawanayseen. Anigoo ah Leila Cali Cabdi ayaa idiin tabinayay. Intaan warka warkiisa kale ku kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.